Daawadayaal, waxaa magaalada London si habsami leh loogu soo dhoweeyey cayaaryahan Cabdulqaadir Xuseen Xasan Carabey oo bersamaadka usoo cayaaray kooxaha Waxool iyo Sancada, islamarkaana ah shaqsi waqti dheer ku jiray isboortiga qurbaha, khaasatan wadamada Canada, UK, USA iyo Imaaraadka Carabta. Xafladan soo dhoweynta waxaa kasoo qaybgalay dad aada u fara badan oo bahda isboortiga ee nala daawada clipkan uunoo diyaariyey Cabdixakiin Fiqi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Cabdiqaadir Xuseen, sharaf bay noo tahay inaan yani caawa cashadan iyo xafladan soo dhoweynta ka qayb galno. Waa nasiib daro aniga inaanan mataqaanaa cayaaro waagu waxoolu cayaari jiray inaan wadanka joogin, magaranaysaa. Horseed markaan lahayna waa iska kaftana iska eedo maaragtay, waa iska jeclaa inaa Horseed ahaato, laakiin maadan noqon. Haddana sidaad ii sheegtay inta yarta aan wada fadhinay inaad yani Londonna ka tirsan tahay, Dubayna joogtay, dee barasho wanaagsan, waa ku soo dhaweyneynaa. Aadan ugu faraxsanahay dhallinyarada maaragtay quruxda badan oo reero sportka, gabdha iyo wiilalba le maaragtay. Aada u mahadsan tahay, soo dhawo Cabdiqaadir.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Cabdiqaadir waa wiil walaalkee, waa saaxiibkeen, waa cayaartooydeeni hore oo Waxool aan isla ahayn marna, inkastoo oga baxay Minissipi aan ahay. Maxaa tiraahdaa, Cabdiqaadir waxa waaye taariikhdiisa yani lama soo koobi karo, oo 2000kii ilaa 2001, 2003, 2004 waxaa ahayn asxaab oo aan isla jabaynay ilaa London. Inta aniga qaxootiga ku ah markaan Holland kasoo guuray, dadkii ugu soo dhaweeyey oo kamid yahay. Dubay markaan ugu tegana si sharaf leh uu noo soo dhaweeyey aniga iyo caruurteyda. Waxaan leenahay, Cabdiqaadir, soo dhawow. Anoo ku hadlaayo guddoomiyaha hooyooyinka qaranka ee UK, waxaan ku leenahay ku soo dhawow. Cayaartooy cuslaata markaan noqonana hooyooyinka waxay isku bedelaan hooyooyinka qaranka, maadaama aan qaran nahay mar kastaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta, saaxiibada, danjira Caalim, guddoomiyaasha bahweynta isboortiga UK, caawa farxad weyn ayay ii tahay Cabduqaadir Xuseen Xasan Carabey, marna walaalkay ah, marna saaxiibkay, oo aan reer Londonna isla nahay, reer Muqdishona isla ahayn, saaxiibo hore qadiima ani asaga isla nahay, in caawa martiqaadkan ay sameeyeen bahda isboortiga iyo wariyaasha iyo saaxiibada kale, rag iyo dumar, aad iyo aad ayay caawa farxad weyn ii tahay. Habeenkanna taariikh ayay igu reebaysaa. Cabduqaadir nin barasho u baahan maaha. Carabey waa wada taqaaniin, saaxiib wanaagsan waaye, asagoo haddana ku sugan magaalada Dubay, nin ganacsada ah, isboortigana wada, dhallinyarada iyo dadka halkan ka dhoofana soo dhoweeya, aanan kala soocin. Waxaan rabaa in aan caawa anigoo ku hadlaya bahweynta isboortiga, hadalkana laygaga dambeyn doono, soo gaabina la leeyahay, in aan kugu soo dhoweeyo saaxiib magaaladaadii mar koowaad iyo mar labaadba. Dadka asxaabta inta maqan iyo inta joogta ee ku jecel, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Waxaan kuu haynaa farxad iyo kalgacayl. Halkaaga kasii wad isboortiga, lagama gaboobo. Waxaan kaloo rabaa in aan ku darsado, maadaama madaxdii ugu waaweyneyd isboortiga iyo guddoomiyaasha ay fadhiyaan oo reer UK, message inaan dhiibo oo mar kastaba halhayskaygana ah. Dadka waxayna yidhaahdaan maxaa ugu soo celcelinaya? Waxa haddaan isboortiga horumarino, gudaha iyo dibaddaba aan kor u qaadno, horumar ayaan gaaraynaa, isagoo ah entertainment iyo dhaqaale iyo magacba. Marka anigoo ah afhayeenka Olombikada Soomaaliyeed, waxaan rabaa in aan annagoo isku wada duuban In aan cayaaraha horay u marino, gacanna ka geysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa inaan casho sharaf loo sameeyey walaalkay samigay Cabdulqaadir Xuseen Xasan oo ku magac dheer Carabey, oo runtii anoo ku hadlayo magaca reer Holwadaag, saaxiibkay aan isku xaafadda ahayn, runtiina noo ah ambasadoorka noo joogo reer UK haddaan nahay Dubay, oo aada ogsoon tihiin ma mararkeenna ama meesha aan maraynay, markaad Soomaaliya u socoto, markaad Kenya u socoto, markaad adduunka meeshaa rabta aadayso, meeshii la maraayo uu yahay Dubay, oo saaxiibkeen ambasadoorkeena uu nagu soo dhoweyn jiray oo nagu casuumi jiray. Waxaan leeyahay caawa ku soo dhawow London mar labaad, adoo awalba reer UK ahaa. Marka aad bay sharaf noogu tahay caawa inaan kusoo dhaweyno. Soo dhawow aan ku dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiqaadir Axmed Jaamac. Waxaan run ahaantii aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa intaasoo akhyaar sportisa, odayaal dhinac kasta leh, gabdho aada qaali u ah, inaan caawa halkan maaragtay aan isugu wada imaano oo aan idinkula maaragtay idinkala qeyb qaato soo dhoweynta saaxiibkay Cabdulqaadir. Run ahaantiina aniga Cabdulqaadir aada iyo aad ayaan isugu dheerna. Waxaan u malaynaa maaragtay dadka meeshan jooga run ahaantii dadka aada isugu dheeran ka midnaha Cabdulqaadir. In muddaana hadda waayihii dambe waxaan isla ahayn reer Dubay. Wax badanna Cabdulqaadir run ahaantii oo qadarin ah oo aan run ahaantii aan u hayo waa qeyb sportiska ah. Cabdulqaadir markii iigu horreysay oo aan isbaranno wuxuu igu bartay sports, wuxuu igu qadariyey inaan nin dhallinyaraa oo run ahaantii sports aan ahay. Magaca aan markaas xambaarsanay oo Elman ka sokow, wuxuu igu qadariyey nin dhallinyaraa oo aada iyo aada u dadaalaya markaas inaan ahay. Run ahaantiina ammaantiisa inta kuma soo koobi karo aniga asaga naga dhexeeda ama ammaanta aan yacni u hayo oo dhinac sports ah. Cabdiqaadir caawa aragtidaas aan is aragnay, aragtideennii ka horreysay run ahaantii waxay ahayd aragti aan aada ugu ammaanayo. Wuxuuna xilligaas qeyb weyn ka qaatay safarkii naadiga Elman oo ku aada sanadkan cayaarihii bariga iyo bartamaha Africa. Waxa uuna ka mid ahay shakhsiyaad run ahaantii aada u yar oo qeyb weyn ka qaata safarkaas naadiga Elman inuu ka qeyb galo. Aragtidii iigu xigtana waaba hadda wadahadal waa wada hadalna, laakiin aragtidii iigu xigtay habeenkaas caawa waaye. Aada iyo aadaan ugu tahaniyadeynayaa, waa soo dhaweynayaa. Magaalada London kolleytaba waa magaaladiisii, waana maaragtay magaalada run ahaantii ou maaragtay Cabdiqaadir in muddaa deganaay. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Kolleytaba maaragtay bahda isboortigana waxaan rajeynayaa maaragtay inay dareemaan qiimaha aada ugu fadhido marka yacni run ahaantii ay xasuustaan sida aada u soo dhaweyso ama aada u qadariso marka lagugu yimaado Dubay. Hadalka anoon aada ugu sii dheeraan, mar labaad soo dhawaaw, mar saddexaadna soo dhawaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta caawa halkaan iskugu timid, mudanayaal iyo marwooyin, caawa dhan waxaa laga sheekeynaya taariikhdii Cabdiqaadir. Dubayaa laga sheekeynaya. Idinka Dubay idinku soo dhaweeyey ama qolo wax u qabtay aniga, laakiin Tottenham ninka igu soo dhaweeyey u ahaa ninkii aasaasayaashii ugu horreeyey degmada aan degannahay Tottenham, especially Bruce Grove, ka abuuray urur community ka abuuray oo noo wada soo noo wada noo geeyey David Lammy MP-gan. Ninkii ugu horreeyey ahaa, ninkii ugu horreeyey shirarka xaafadda ka qabto ahaa, ninkii xaafadda i keeno ahaa. Marka xoogaa yar maseer baa i qabanaa markii aan maqlo waxaa la aaday Dubay, dad lagu soo dhaweeyey. Aniga ma dhoofo, ka cabsaa deeradahan, ka cabsaa sideedaba, laakiin waa nin jecel mar walba inuu wax u qabto dhallinyarada, waa nin jecel mar walba inuu mujtamaca ka muuqdo, waa nin jecel mar walba. Aad ka arkaysa hadda, waxaad arkaysaa markuu noo yimaado Gaza Gaza markii lasoo gabiyo waa Gasgon.
Gascoigne waa laacib weyn u ahaa. Marka annaga Gazon, xaafadda Gazaan uga naqaanaa, idinka Carabiya uga taqaanin taariikhda. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Xafladatan quruxda badan, soo dhoweynta saaxiibkeen, ciyaartooydii hore berisamaadka Soomaaliya aan isla ahayn, raggii isla soo jabaan ahayn ayaa isaga oo isaga hor nimid garoonka Istaadiya Muqdisho iyo Istaadiya Conis intaba. Aniga mar hore ay ugu dambeysay saaxiibkii Carabey oo aan daris ahayn, xataa daris wadaag Xamar, Howlwadaag iyo Wardhiigley daris ay ahayn, saa ogsoontihiin. Welcome aan ku leenahay, soo dhawow, kusoo dhawow London, Carabey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan ilaah mahad iska leh, marka hore ilaah mahad iska leh. Marka xigana runtii waxaa sharaf weyn ii ah caawa in halkan aan casho soo dhaweynah loo sameeyo Cabdulqaadir Xuseen Xasan, oo runtii sida horeba looga sheekeeyay taariikhdiisa, annagu aan hadda aan u baahnay inaan dib ugu laabto. Sida ragga qaar ay sheegeen, annagu Carabi ma dhahno, Gaza ayaan u naqaanaa haddii aan reer North London. Gazana kolley qof waa laydin macneeyey. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah caawa in anugu halkan ka sheego Cabdulqaadir Xuseen inuu qeyb libaax ka qaato howlaha annagu aan ka qabano, especially North London, oo ah sportiga iyo haddii aan leedahay howlaha gaarka ee loo qabto communityga guud ahaan, oo isagu jeebkiisa ka contribution uu ka bixiyo markii loo baahdo. Carabi uu kamid yahay dadkii aasaasay shaqooyinka hadda anugu ka qabano North London ee ah shaqada loo qabto dhalinyarada iyo dadka caadiga ahba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galno cashada loo sameynayo walaalkeen Cabdulqaadir Carabey, oo sida aad sheegteen wanaagiisa iyo waxqabadkiisa aad wax badan ka sheekayseen. Waana wanaag in qofkii lagu tilmaamo ama laga sheekeeyo wanaagiisa in loo yimaado oo lala qaybsado farxadda iyo xafladaba. Sababtaan u nimina oo casumaadaan u aqbalnayna waxay ahayd maadaama walaalkeen dadkaas sharafta loo dhamme ay u yimaadeen oo casumeen inaanu anaguna ka qayb qaadano. Ma ahayn inaan hadlo oo anagoo xaafadda Southall baanu ka nimiyo, haddii legendku hadlay inaanu ka daba hadallo ma ahayn, laakiin haddana in farxadda Carabey laga wada qayb qaato waa wanaagsanayd. Carabey, kusoo dhawow London oo aad ka tirsan tahay, xaggana dee ambassador baad nooga tahay. London waxaa ka jira mawjado badan oo hirar badana, marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kaa nabadgeliyo.
Habeen wanaagsan marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan ee lagu casuumay walaalkeena qaaliga ah Cabdulqaadir Carabey oo nooga yimi wadanka Imaaraadka. Cabdulqaadir Carabey, marka ugu horeysa waxaan ku leenahay kusoo dhowow London. Waxaan u malaynayaa in dadkii bulshadii ugu badnayd maanta ee reer London ay welcome ay kuleeyihiin kulligood. Runtii qof walbo yani ahaan mudan wanaag waa in la soo dhaweeyaa. Reer London haddaan nahayna mar walba qof walba waa la soo dhaweeyaa oo wanaag iyo wax walba mutaysta. Taasna waa inaan ka wada qayb qaadanaa. Runtii waxyaaba badanaa jira maanta sportigii reer London. Waxaan ka rabaa inaan midoowno iyadana, oo dad badanaa naga maqan reality markii loo hadlo, oo ama ah ciyaartooydii hore Serie A-da ama reer London, oo runtii waa naqaanaa reer London, waa isnaqaanaa dadkeena sportiga ahaa. Way ku fiicnaan lahayd in maadaama walaalkeen Cabdiqaadir uu nin sharaf leeyahay aan kasoo wada qayb qaadano. Laakiin insha Allahu tacaala kulley mar uun baan garan doonaa. Marka Cabdiqaadir waxaan ku leeyahay, hadalkayga ma dheereynayo, kusoo dhawow London. Marti sharafta kulligiina waan salaamaya, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo xafladda lagu soo dhaweynayo walaalkeen Cabdiqaadir Xuseen Xasan oo ku magac dheer Carabey. Carabey taariikhdiisa way dheer tahay. Waa ninka wadankan 20 sano ka hor nagu soo dhaweeyey. Qofkaana aqoonisaasa uu ogaado. Waa ninkii North London. Anaka Wembley aan deganahay hadda, laakiin asalkeena waxaan kasoo wada bilaabanay Soomaalida wadankan North London ay kasoo bilowdeen. Qofkaana ogeyn saasa u ogaada cawada ya. Marka waxaa waye Carabey waa ku faraxsanahay inaa maaragtay noo timaado mar labaad. Magaalada waa magaaladaada, kolley wax lagaaga sheegayo male. Waa mahadsantihiin sida dadka gogashaan sharafta la sameeyena aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kasoo qayb gashay xafladan soo dhoweynta ee lagu soo dhoweynayo Cabdiqaadir Xuseen Xasan, Cabdiqaadir Carabey. Waxaa iskala soo bilaabnay Iskool November, barxaddii Habarcad, suuqa xoolaha, iskool Howlwadaag, berihii dhan iskala soo bilaab soo yar ah runtii isla soo bilaabnay. Waa nin bulshada aad u weynaa markii uu yaraa. Markuu weynaadana waa ujeedin mas-uul sare inuu yahay oo laba wadan isku xirayo. Qof walba anaga casho ma aan u nimaano. Haddii cashooyinka London bateen, waxaan u tagnaa runtii qofka bulshada ku weyn ee haddana qadariya isboortiga, waxna u qabta isboortiga, hadday dhalinyarada yartaa noqoto iyo haddii baaweyntii noqoto. Isboortiga waa la wada sheegtaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay qof afka ka jecel iyo qof qalbiga ka jecel waa isboortiga, qof laga arka ah iyo qof ku socdaba isboortiga, sida maaragtay intiina hadda meesha joogta iyo in kaloo badan oo ka maqan oo duruufo awgeed u imaan waaya caawa. Marka Carabey, waxaan leenahay horumarkaaga halkaas ka sii wad, bulshadaada waa ku jeceshahay. Caawana runtii kadiisa iska aad, maadaama 3 beri, 2 beri waxsaas aad joogto, tan midka weyn ayaan ku kulmi doonaa insha Allah tacaala. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda Cabdiqaadir Xuseen Xasan Carabey oo reer North London, ciyaartooy weyn oo Ingiriiska u magac direen gaska ay u yaqaanaan, meelaha kalena sida haddeertaan aniga aan ognahay kulleyba loogu yaqaan Master King. Marka kulleyba magacyo badan ayuu wataa oo ah intaasoo magac aad arkaysaan. Kulleyba waxaan umaynaa aniga kulleyba dadkii ugu dhawaa aad iyo aad saaxiibaha u ahay ayaan kamid ahay, inkastoo aad uu iga yaryahay kulleyba aan caawa intaa ka sheego. Marka runtii waa nin dadaal badan, waa nin mas-uul ah oo ganacsade oo runtii ah jooga Dubay oo wakiil u ah isboortiga Soomaaliyeed, dhalinyarada soo dhaweeya, qaybaha ugu muhiimsan isboortiga. Ninba dhinacu ka haya, nin waa miidi, nin waa wuxuu gadaa dhar, nin wuxuu ganacsado waa gacantiisa wax ka dhiiba. Qaybaha ugu waaweyn oo ah in uu soo dhaweeyo kooxo fara badan oo Ingiriiska taga oo badanaa taga Dubai, hoteelkooda, jiifkooda, howlaha ugu adag inuu qabto. Runtii isboortiga waxyaalaha ugu muhiimsan oo loo qabtay ay kamid tahay inuu qofka adeegsada gacantiisa. Marka runtii waxaan dhihi karnaa kusoo dhawow Cabdiqaadir Xuseen Xasan. Dadkan oo dhan waa asxaabtaadii, waa dadkaagii hore u taqaan, qaar hore usoo dhaweysay iyo qaar hadda adiga kusoo dhaweeyba. Marka runtii waxaan dhihi karnaa Cabdiqaadir waa shaksi karti badan oo isboortiga aad iyo aad ugu weyn yahay. Naadigii wuxuu usoo ciyaaray, wuxuu usoo ciyaaray naadigii Sancada. Runtii ciyaartooy fiican oo ka dhex muuqda kooxaha ayuu ahaa, runtii dadaal badan. Runtii waxaan dhihi karnaa intaanoo qofood Cabdiqaadir oo adiga kusoo dhaweynaya caawa oo aniga aan ka mid ahay iyo dadkaan oo idil ay ka mid yihiin kusoo dhaweynaya, waxaan ku leenahay welcome, magaaladaadii aa kusoo laabato oo London. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno dhammaan intaanoo qof oo adiga kule ku jecel oo halkan joogto oo caawa kule maaragtay soo dhawow oo maaragtay waa farxad.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa salaanta Islaamka mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa farxad weyn ii ah inaan caawa la kulmo dad ay adkaan lahayd nolosheedu inaan arko, ay ka mid yihiin Black iyo Cabduqaadir. Cabduqaadir ordo aan ku aqaanay North London, Adeer Caalin oo kaleeto, Shukri Dalbaas, Shido, Cabdidheeg iyo qaar kaloo hadda kolley magacyadiina ma wadan tirin karo. Marka Cabdiqaadir waxaan leeyahay mar kale, hadalkii waa la wadeeri. Marka waxaan leeyahay ko waxaa lagu soo gabagabay hadda inaad tahay ganacsade. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kuu barakeeyo. Dee waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale ku arko. Kusoo dhawo gurigaaga labaad ama saddexaad, maadaama Soomaaliya mar walba guriga koowaad. Marka Dubay iyo London bay noqonaysaa laba iyo saddex. Marka soo dhawo walaalkay mar kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, mudan iyo marwooyin, dadka halkan isugu yimid oo waqtigooda usoo horay soo dhoweyntii walaalkeen Cabdiqaadir Xuseen. Runtii Cabdiqaadir Xuseen waa nin qaali ah. Aniga markii ugu horeysa aan isbaran, waxaan isku baranay naadiga Warshadaha, kadibna wax walbuu naga tegay, anna baddaan tegey. Marka runtii laacib fiican oo la tago ah markuu Warshadaha ka tegey. Waxaana idinku filan ammaanta aan ka maqalna Abuudabey inuu yahay safiirka noo fadhiyo oo ciyaartooyda soo dhoweeyo. Gudoomiyaha Elman baa iga sheekeeyey siduu u gacan qabtay markii hadda ciyaarihii bariga bartamaha Afrika ay ka qayb galeen. Marka Cabdiqaadir Xuseen, kusoo dhawaaw, howshaadana iyo soo dhaweyntaada meeshaada kasii wada. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin sharafta dadka kasoo qayb galay iyo dadka maaragtay abaabuleyba. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkey marna saaxiibkey, maxaa la dhahaa, Carabey, inaan kusoo dhaweynayno wadankiisa oo maaragtay London. Waxaan leenahay mar walbo maaragtay niidan kugu haynaa. Marka xagga tagnana aad iyo aad baa noogu soo dhaweysaa. Niyo waxaan ku leenahay waxaa tahay role model in lagugu daydo waaye. Niyo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay garabkaagana Allaha galo insha Allah tacaala. Dadkii maaragtay oo heshiis fiican iyo wanaag fiican iyo dhexdeena maaragtay Ilaahay ka suubi Allah ka dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkan cashadan soo abaabulay oo loo sameeyey saaxiibkay, marna walaalkay, Cabdiqaadir Xuseen Xasan Carabey, oo aan isla ciyaari jirnay, marna aan fiirsan jiray Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, Cabdiqaadir, soo dhawow. Waxaad tahay nin lagu daydo. Aynoo Dubay sidaa noogu soo dhaweyso waan ogahay. Marka welcome, waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo Mune Yuusuf ah, waxaan inta kusoo dhaweynaynaa abtigaan Cabdiqaadir. Welcome to London from all the sports girls, the basketball sports girls.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan marka hore rabaa inaan ka qayb qaato soo dhoweyntii cayaaryahankeena Cabdiqaadir Carabey. Mar labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-yada qaranka Soomaaliyeed, Somali Channel iyo Universal TV. Waxaan filayaa noogu filan intii qof walba waa ka sheekeeyay Cabdiqaadir taariikhdiisii, tii hore iyo tii dambaba. Oday meesha soo istaagaan ahay, waxaan rabaa inaan hal wax yar ku daro, macnaha dhallinyarada Soomaaliyeed inaan faa'iidooyinka isboortiga wax yar hal kelmad ka iraahdo. Adinku kolley intiinaan waa tagsateen, kuwa aan dhalnay inaan hal kelmad u sheego oo ah faa'iidada isboortiga. Waxaan filayaa ninkaas Black in la yidhaahdo, Cabdiqaadir, nin Ibraahim Shiine la yidhahdo, Biriqaawo. Waxaan filaya afartan ayaa ka xasuustaa hadda ragga aan fiirsan jiray markaan yaraa, raggii ayaga la ekaa haddii aysan buusjar ku socon, hadda ula bakooraday ku socdaanba. Taas waxaa nooga cad faa'iidooyinka isboortigu ay leeyihiin. Marka in lagu booriyo dhallinyarada faa'iidooyinka isboortiga aan rabaa intaa adigu ku dari lahaa. Mar labaad, Cabdiqaadir, soo dhowow, waana mahadsantiin. Intaasaan rabaa inaan uga baxo hadalka.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa caawa runtii feeling-ka aan qabo maba ka sheekeyn kariba. Magaaladan wax badan baa liigu soo dhaweeyey since aan maaragtay aan ka tegay oo aan Dubai u guuray. Dhowr mar baa liigu soo dhaweeyey, laakiin waxaan moodaa caawa in somehow ay ka duwan tahay habeenadii kale. It's very special abti. Waxaan rabaa horta inaan mahad u celiyo Somali Journal and University TV oo runtii ayaga la-aantooda ayna cashadan dhici lahayn. Iyagaa iska leh abaabulka cashadan lagu sameeyey quruxda badan leh. Horta waa runtiin sportska sidiisuu iska dhib badan yahay. Waxaan u malaynayaa dhowr mar ayaan ka hadalnay arrimaha sportska. Sportska waa wax jiro, waa wax jiri doono. Hadda ka hor waxaan ka hadlay, war waddanka hadduu baaba'ay, annaga ma baabi'in, we still here. Hadduu waddankii baaba'ay, dadkii ma baabi'in. Annaga waxaan ahayn dhowr qofood annagoo ah dadkii dowladda misheer ku qaadan jiray oo lacag qaadan jiray oo folbaaga saxiixin jiray. Waxaan cuni jirnay aan wax ku soo baranay ama iskool aan ku aadnay ama aan misheer ku qaadanayn hantida dowladda. So marka maadaama shalay hantida dowladda wax ku baratay, way dowladda ayna meesha jirin, dowladda ay jirin, laakiin adaa jiro. Waa inaa adiga dowladda abuurtaa. Qaybta dowladda ka leedahay waa maxay? Annaga sports baa nahay, ciyaartooy baa nahay. Waa in ciyaartooyga uu badbaadiyaa, waa inuu ciyaartooyga kale wax tusaa, waa inuu u horseedaa waxa fiican oo nidaamka ah, walow dhibaatada iska jirto. Ma ahan siyaasadda Soomaaliya, sportska iyo dowladda meel weliba waa isku mid, waxaana kulli iskooda mid aan nahay. Laakiin aniga fikir waxaan qabaa, war heedhe, hal mid ogaada: ciyaartooydii maskaxda fiicneed oo caqliga badneed oo saaxiibada ahay, anigii Black in badan baan balooni isla leelaynay. Waxaa laga yaabaa weligeen inaan is aqoonin. Wallahi, to be honestly, ninkan wuxuu yahay iyo waxaan ahay midnaba isma naqaan, laakiin maxaan saaxiib ku nahay? Waxaan saaxiib ku nahay sportskan saaxiib ku nahay. Marka waxaan rajaynayaa maadaama sportka saaxiib aan ka nahay inaan wax dhisi karno oo aan wax hagaajin karno, wax la wadi karo. Marka alcumuum warka ma sii badinayo. Aniga waxaan ahay nin Dubai degan. Waxaan diyaar u ahay anything oo sports ku saabsan inaan ka qayb galo, haddii aan joogo London iyo haddaan joogo maaragtay Dubai. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynayaa in aan casuumo dad maaragtay oo reer Dubai ah, sorry, dad reer London ah. Dubai weli iska jeclahay.
Dad reer London aan rabaa inaan casuumo, laakiin waxaan jeclahay dadkiina odayaasha ah ee sharafta leh ee maanta kasoo qayb galay, sida Digey oo kale, Blaag oo kale, Uusoo kale, dadka intaan dhan, Maxamed Macalim, intaan dhallinyarada ah oo dhan, waxaa idinka rajaynayaa dhallinyarada cusub ee imaan doonta in lasoo raaco oo garabkooda la istaago oo la caawiyo. Marka wix alla wixii caawinaad ah oo Dubai ku saabsan, annaga diyaar aan la nahay. Hore waa u sameynay, haddana waa samayn doonaa, haddii la nool yahayna waa samayn doonaa. Ma ahan wax hal mar iyo laba mar ah. Intaan Dubay deganahay waa wax socon doona for guaranteed, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Dad kaloo badanoo iyagana degan baa jira oo magaalada, sida Cabdiqaadir oo kale oo ah guddoomiyaha Elman, ninka la yidhaahda Abukar Garabey, waa runtii nin diyaar u ah in arrimaha sportska wax ka qabto. Scott waaba aabbo, waa Scott naa macalin. Scott waxa waaye waa ninka keliya ee maanta la dhihi karo football legend, football ninka keliya la dhihi karo waa Scott. Marka Scott islaaka modarka ah oo hadda annaga aan ka hadleyno waa nin ka sarreeya, waa nin maaragtay macalin ah, macalin maahan macalin annaga ah oo ciyaal wax bari karno. Scott waa aabbaha footballka ee Soomaaliya marka ay timaado. Marka waxaa idiin rajaynayaa kheyr. Waa ku faraxsanahay xalfadan quruxda badan leh, dadkii qabanqaabiyey oo isku soo dabaruday. Waxaan kaloo mahad u celinayaa North London dadka ka yimid. Priority waay uu siduu hore u sheegay, dadkaan arkay sidoo dhan oo westiga hadda isku faaninayo tarxiilan kusoo sameeyey, North London aan kasoo tarxiilay. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaya mar labaad runtii saaxiibaday sida Biriq oo kale, Cabdinaasir Sayf. Mar labaad waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxyaabaha maaragtay ee dhiban ee magaalada dhex yaallo inuu Ilaahay daawo u keeno, uu Ilaahay dhexdiina daawo dhigo, oo maaragtay dadku ay isku caloolfiyoobaan. Waxa labada waa sports, nin dan gooni ah leh ma lahan. Haddii ay dadka qaarkood ay u maleeyaan in shakhsiyaad ay dan gooni ay leeyihiin, ma jiro. Waxan waa sports, adiga ma lihid. Shalay dad baa ugu timid, beri dad baa kaa qaadayo. Marka waxaa ogaataa sportska waa wax soconaya, wax shakhsi ku xiran ma lahan. Shakhsiyaad baa waxaa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay in ayaga keliya ee meeshan ay u xiran taho, ayaga wax samayn karaan. Maya, annaga North London annagaa bilaabnay shalayto, Maxaa Macalin annagaa u dhiibnay. Berito 100 qofood buu ka agsameeyey. Maxaa Macalin aad la shaqayso? Hadduu Maxaa Macalin maanta uu jiifto North London, shaqada bismiya ma dhammaanaysaa? Ma dhammaanayso, dad kalea jooga oo diyaar ah. Marka sportska waa wax socon doono. Waa ku mahadsantihiin, yaana warka kusii dheeraan. Waxaan mar labaad, mar saddexaad aan mahad ugu celinayaa intiinaan kasoo qayb gashay xalfadda sharafta leh oo ii timid oo in aan wada casheeno aan is aragna. Iyadana waa maaragtay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka dhigay. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah. Walaal jiro, waxaan rajaynayaa maadaama aniga London uu gurigeyga yahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad annagoo caafimaad qabno aan dib isku aragno. Wabilaahi towfiiq.
Waa ku faraxsanahay xafladan quruxda badan leh oo markaa aan u qabaqaabinay walaalkeen ama saaxiibkeen Carabey. Carabey aniga gaar ahaan nin waxaan nahay isku xaafada, walow da ahaan uu yahay da'dii markaa iga weyneyd. Marka Carabey wuxuu ahaay cayaarihii Dubay ninka ku alifay ama programka markaa u sameeyey dhalinyaro yaryar Soomaaliya oo halkan qurbaha UK ama England degan in la geeyey Dubay si ay ugu bartaan walaalahood kale oo halkaa degan iyo ayagoo la cayaaraya kooxa ajaaniba. Carabey waxgarad uu markaa u sameeyey dadka waxaa ka mid ahay kabtankii qaranka Scott ayuu dadka hor keenay, oo asigana ahaa inuu la shaqeeyo oo ambassador u noqdo. Markaa dhinacaas waxaan u malaynaya ilaa hadda dhalinyaradii markaa cayaaraha ka qayb galay iyo kuwa xagga joogo ilaa hadda waxay leeyihiin wax la dhaho xiriir ama contact. Cayaaraha inta badan wax laga faa'iido waxaa ka mid ah annaga markaan Yurub tagno ama wadamada kaleeto ama Dubay ama Canada, inta badan waxaana soo dhaweeyo dad markaa cayaartooy ahay Annagana waxaan ku qasbannahay dadkii cayaartooyda ahaa oo markaa na soo dhaweynayay sidaas oo kaleeto inaan kaalintooda u hurno. Carabey dad badanaa ka wada hadlay, waa safiir halkaa noo fadhiyo keligiis maa. Waxaa ka mid ah Abuukar Garabey, waxaa ka mid ah Siciid Carab, waxaa ka mid ah Sharlaawe. Asxaab badan baan ku leenahay, waa fahmi karnaa waxa ay noo qabtaa markaa xagga joogno. Waxaan jecelnaha saasoo kale inaan soo dhaweyno Carabi. Waxaan leenahay magaaladan wuxuu ka maqnaa 14-kii sano ugu dambeysay. Kusoo dhawaa gurigaagii ama magaaladaadii labaad markaa Ingiriiska. Insha Allah casumaadda aan noo fidisane kolleyba dadka ku dhagaysanayo iyo kooxihii markaa ku imaanayo waa ku support garaynaynaa, waana ku mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay soo dhawaa, Carabi.
Alxamdulilah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay casho sharaftan loo sameeyey saaxiibkeen, walaalkeen Cabdiqaadir Xuseen Xasan Carabey, oo run ahaantii dee kolley sida laga wada dhawaajiyey inteenna meeshaan joogno badankood in uu ugu soo horeeyo dalka aan maanta kusoo dhaweynayno oo magaalada London, UK, uu deganaan jiray. Aniga run ahaantii waxaan ku kulannay meelo badan oo halkaan aan ahayn oo waddamo kale ah. Run ahaantii Maraykan aan ku kulannay, Canada aan ku kulannay, Dubay baan ku kulannay. Carabey waa nin yani run maasha Allah waxa uu yahay wax nin mudan waa hawshaan, iyadoo laga dhawaajiyey weliba la sheegay sboortiga oo uu Dubay 2 sano, 3 sano ka hor muddo ah dhalinyaro badan oo dhaqanka Islaamka iyo isboortiga iyo isdhexgalka iyo nolosha ka jirta dadka Soomaalida degan Dubay, Carabta in la baro, ninkii alifay oo fikirkaas sameeyey inuu yahay isaga iyo macalin Scott. Taasna waa miday ku ammaanan yihiin, run ahaantii mid la qarin kara aanan ahayn. Waxaa nasiib wanaaga isagoo mar labaad idin caddeeyey ee raggiina odayaasha gaar ahaan ka muuqdo meeshan caawo madash iyo inta maqanna kolley aad gaarsiin doontaan in aad welcome ku tihiin, uu casuumad official idiin fidiyey. Insha Allah inaad next time tripka loo socdo inaad ka mid noqotaan, inaad raacdaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, sidaa ku aragteen waxaa ka dhacay barnaamij aad u qurux badan galbeedka magaalada London. Waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan, iyadoo lagu soo casuumay Cabdulqaadir Xuseen Xasan oo loo yaqaano Gaza iyo Carabey, oo marti ku ah isla magaaladii uu ka tegey originally, waa London, iminka wareer Dubai. Waxaana ka soo qayb galay, saa ku aragteen barnaamijka oo ka hadlay, dadweyne aad u qiimo badan dhanka isboortiga Soomaaliyeed ee qurbaha, khaasatan caasimadda waddanka Ingiriiska ee UK. Insha Allah mustaqbalka Universal TV wuxuu ka qayb geli doonaa barnaamijkan ay ku tegi doonaan bahda isboortiga iyo cayaaryahanada Soomaaliyeed ay ka tegi doonaan magaalada London iyo kusii socda Dubai. Barnaamij noocaana intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.